Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa soo dhoweyntii la soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa oo halkaa lagu soo dhoweeyey. Waxay uga duwan tahay soo dhoweyntii hore iyo soo dhoweynta waxay kula duwan yihiin, iyo qodob kale oo ah maxaa mar walba 18 May markay soo dhowdahay odayaasha waayeelka iyo salaadiinta ay usoo baxaan oo ay u dhaartaan oo ay u yidhaahdaan 18 May waa la qaban. Arrintaas laba qodob ayaan dul istaagaynaa. Maxaa ugu wacan baad leedahay markaanu aragnay soo dhoweyn aad u fara badan oo la soo dhoweynayo, shacabka loo tumay oo isagana afka ubranayo? Ya maxaa ugu wacan, maxayse kaga duwantaa tii hore?
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, waxaad moodaa saddex qodob inay soo dhaweyntan ay kaga duwan tahay kuwii hore. Marka koowaad waxaa la leeyahay waxaad maanta ictiraafki keenay inaan reer Awdal ah. Reer Awdal marka way ku qasban yihiin inay inankooga la farxaan, guusha uu keenayna ay qayb ka noqdaan.
Waa gartay.
Qodobka labaad waxaa weeye Awdal waa laga diidan yahay 18-ka May sida qaalibka ah. Waad og tahay oo dhallinyaraa dee u dhammaatay oo ilaa hadda u xirxiran. Maadaama la diidan yahay, beesha caalamka waxaa la rabaa in la tuso ictiraafkii dadkii keenay iyo meeshii inanka uu ka soo jeeday baa isdiidan yaa laga cararayaa. Marka waa in la yidhaahdo reer Awdal say u dhammaayeen 18 May way ku faraxsan yihiin, inankoogii baan u keenay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye dhaqaalo badan baa lagu bixiyey gobolka Awdal hadda, dhaqaale aada u tiro badan oo dhallinyarada iyo macallimiinta iyo odayaasha iyo weliba salaadiinta iyo cuqaasha loo maaragtay dee lagu faraqay baa jira. Arrimaha marka waxay keeneen in guud ahaan Somaliland oo dhan focuska ay saarto gobolka Awdal. Hadda gobolka Awdal bay wax ka jiraan, meel kale wax kama jiraan. Saddexda qodob baa gundhigo ayaa la leeyahay.
Waa gartay. Waxaad moodaa muddadan beesha uu macnaha jufada uu ka soo jeedo wasiirka arrimaha dibadda inay carcartii qabto oo dee oo aad mooddo inay hogaanku reerka ay hor socoto. Arrintaa laftigeed ma lagu salayn karaa?
Runtii horta kolley guushu waa la kala leeyahay. Iminka waxaa leeyahay arrimaha dibadda Mudane Bakaal iyo Bashiir Goth labadaasaa ku suntan baa la leeyahay. Haddana waxaa weeyaan marka lasii eego Mudane Bakaal iyo xaggii hoose iyo dadkan iminka dad baa qayliyay labadan beri oo runtii 18 May lafteedii baa la kala xigsanayaa sida muuqata. Awal ma dhici jirin 18 May, waxaan jirta wax un la ordo lagu kala tago, laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Marka ciidamada la keenayna hore weli looma keenin ciidamo intaa tiro leeg. Marka dad badan baa waxay qabaan xataa in la isku dhici karo, beeluhu isku dhici karaan, dad baa wax diidan, kuwa wax ogol. Marka waxaad moodaa wax weyn baa la karkarinayaa, laakiin ree Awdal inta badan runta marka laga hadlo wax ugu jiro oo faa'iide ah ma jirto.
Waa tahay. Hadda haddaad aragtid si loo soo dhaweynayo wasiir Bakaal, waxaad moodaa dee inuu meel fog ka yimid.
Waa run.
Ninka Hargeysa jooga meel lama aadin. Wasiirka arrimaha dibadda ma Borama dibaddii noqotay?
Waa sida waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, haddaan hadalkiisa mid ka mid a soo qaato, wuxuu yidhi 18 Maydan way ka duwan tahay kuwii hore, ictiraafkii baa ayaanu keennay. Marka halkaa dood baa ka furan. Ictiraaf la keenay weli ma jiro, laakiin wuxuu u sheegayaa dadka inay iska ilaawaan wax walba ay diidan yihiin ama wax walba ay u arkaan in maaragtay ay Somaliland yani dhibaato u keeni karto ama kala aragti duwanaansho. Marka rag kalena wuu wataayo dee waxaa la socdo arki doontaa nin Shirwac la yidhahdo, asagana dee runtii ka mid ah dadka aad wax u macmacaaneeya oo mar wasiirka qorsheynta soo noqday. Waxaad moodaa marka Burco iyo Hargeysa iyo Berbero dhaygag baa ka soo haray, way yaaban yihiin, baashi waa lagala tegey. Maalin odayaasha waxay lahaayeen dee runtii annagaa ka jecel Isaaq, annagaa ka jecel haddaan gada buursinahay Isaaqi. Marka in badan hadduu isweydiinaya waxay leeyihiin war baashi haddii xagga loola kacay armayba soo noqon weydaayo xataa caasimadda laydinkala wareegaa. Kaftan baa dhex socda iminka baraha bulshada.
Waa tahay, ayana daawano habka loo soo dhaweynayo iyo khudbadiisa.
Waa sida.
Dhalinyaray, wasiirkeenna soo maa jeclin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta joogo gobolkii ugu qiimaha badnaa, gobolkii aqoonta, gobolkii lagu asaasay Somaliland, gobolkii ixtiraafka keenay. Sharaf weyn bay ii tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Aadna waan ugu faraxsanahay sida sharafta leh iyo milgaha leh aad ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Anigu inaga mid baanahay, Idinla dareen.
Waa tahay, waxaad moodaa in marhabaabin ay jirto dhalinyarada iyo shacabka gobolka Awdal la marhabaabinayo. Gobolka Awdal waxaan ognahay inuu ka jiro dhibaatooyin fara badan oo u qarsoon oo waxba laga qabanayn. 18 May haddii ay 18 May tahay, waxqabad baa imaan lahaa oo 18 May waa loo dabaaldegi lahaa, waxaa lasoo bandhigi lahaa waxqabadkii.
Waa sidaa.
Marka 18 May ma xafladaas iyo dadka waxaad moodaa dadku inay laayihiin waxay kuma maaroobaan.
Sax.
Marka waa taa un dee.
Dhowr si baan oran karaynaa. Waa saad sheegtay, madadaalo horta ma jirto. Qodobka labaad waxaa weeye 18 May marka la qabanayo ama lasoo bandhigayo waxqabad muuqdo iyo in dadkii dhibanayaasha ahaa laftooda maanta haddii wasiirada Gadabursi intay u tagaan dhallinyarada yaalla xaafadaha iyo cusbitaalada ay soo booqdaan ay hadiyad u geeyaan, xataa 18 May dhadhan bay u samayn lahayd, soo maad garan. Laakiin waxaad moodaa 18 May waa mashruuc maalmo socon doono, maalmaha wixii ka dambeeyana maalmihii qaraadhaa ee is-eryadkii foolxumadii ayaa soo noqonayo.
Waa soo noqonaya.
Marka waxbaa la hadoodilayaa, waxna waa la dedejinayaa. Marka taasina ma ahan wax ay dee Somaliland kusii jiri karto. Intaa in ka badana dadka lama siri karo. In badan baa lasoo siray, in badan baa wax loo sheegay, in badan baa hilaacaasa biliglaha ayaan sugaynaa lalahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa weliba inay ragga reer Awdal ay hadda xarfaan noqdeen si dhallinyarada iyo dadka looga dhaadhiciyo waxaan inay wax jira yihiin.
Waa tahay, waxaanu aragnaa kalarkan faraha badan ee calanka labada iyo dharkan faraha badan ee la tolay, lacagta ku baxday.
Sax.
Waxay wax ka tari leed dhaawacii dhalinyarada dhaawaca macnaha u fadhiyo oo marka barasaabka waa baraarihiis markuu calaamada faraha badan la wada la arko.
Waa run. Aad iyo aad aad iyo aad.
Ma is leedahay maalinta 18-ka calaamadaas way sii socon?
5 iyo 3 cisho ka hor waxaa naloo sheegay 1500 oo calan in magaalada Boorama laga soo dejiyey xafiiska mayorka laga maye dee Hargeysa laga keenaa.
Macna waddanka laguma sameeyo.
In meeyarka guriga meeyarka la keeyey, la yiri xaafadaha u qeybi iyo dhallinyaradii iskuullada, halkaas ku dhac baa ka yimid baa la yiri oo details badan u baahan. Barasaabka gurigi meeshuu xafiiskiisaa la geeyey calamadaasi saad sheegtay faraha badan iyo damaashaadka iyo securityga xataa meesha waxaa ku baxaya. Waxqabad waxay ugu baahnaayeen dadka dhalinyarada ee dhibaataysan oo weliba dee iyagoo magaaladooda joogo lagu dhibaateeyey runtii. Laakiin haddaan isku soo duubo, waxaani waxaad moodaa inay un maalmo un socdaan, in badanna ay dhex raacinayso, laakiin wax badan ayaa qarsoon.
Waa tahay, aanu daawano odayaashii gobolka Awdal oo dhan magaalada Boorama soo baxay oo u dhaaranayo kuna dhaaranaya 18 meel ay qabtaan. Halkaas waxaan ka dhex arkay oo ka gartay saaxiibkay Carab, aad baa u salaamayaa aanu yaro.
Carab dugsi.
18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaar. May ha noolaato.
Wax yar baa jira oo layna dhex gashanayo, kolkaana midba qoloba qolo lagu yar tuuro saddexda dhadhaar.
Hadafkeennu waa meel, waa halkii aan u dhimanaan u dhaawacannay ean una dhimanano Saylac iyo dhulkeenna oon difaacno. Waa intaa tolka Gadabuursina waxaa aad buu mahadsan yahay. Waa nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
Magaaladeenna Boorama ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiin iyo shiid iyo balaayo iska gelin. Waxaa laynagu sheegayana danaheenna maaha. Nin saaqiday oo ummaddiisiiba mataqaanaa nabadgelyadeedii sugi kari laha oo Xasan Sheekh leedhaa inaan calankiisa iyo maxaygiisa iyo magaciisa aan mataqaanaa la nimaadno. Qofka waxaa lagu daydaa markuu qurux badan yahay, uu dadkiisa ku fillaado, uu amnigiisa ku fillaado, uu noloshiisa qurxiyaa lagu daydaa. Meel la qabsado malakaas inaga ilaaliya, yaa laynaga maqlay dib dambe. Waxaa kaloo idii sheegayaa talada inaan ka midaysnaano, wixii aynu samaynayno inaan ka midaysnaano. Barasaabkeennana inoo daaya, maamulkeenna dowladda hoosena inoo daaya, taallada inoo sameeyeenna haynaga burburinina. Waxaan idin leeyahay si aan isku ogaano, waana soo dhoweynaynaa 18-ka Meyna. Meel kastoynu joogno, haddaan gadabuursinnahay, meel kastoynu joogno waa in si mug iyo miisaanle looga soo baxo.
Waxaan maqlayay dhallinyaro leh rag baa halkaa Boorama ku dhintay oo sidaa darteed baan loo qabanayn. Raggaasi 18 May may dilin, Hadafkay u dhinteen Saylac buu ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dagaalkii raggaasi ku dhintay wuu inagu socdaa, wax dhammaaday maaha, mana joogsan weli. Waxa weeye innaga danteennu waxa weye.
Waa tahay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen odayaashii dee oo soo baxay 18 May garab taagnaa. Marka 18 May waanu arki doonaa, daawadayaasheena qiimaha leh, waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dhacdooyinka 18 May ee wadato iyo 18 May laftigeedu waxay tahay inaysan macnaha de waxtar u lahayn gobolkan oo dee oo lagu qasbayo, lagu jujuubayo. Intaasoo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay 18 May iyo soo dhaweyntii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawasho wacan.
Taqaanaa nabadgelyadeedii sugi kari laha oo Xasan Sheekh leedhaa inaan calankiisa iyo maxaygiisa iyo magaciisa aan mataqaanaa la nimaadno. Qofka waxaa lagu daydaa markuu qurux badan yahay, uu dadkiisa ku fillaado, uu amnigiisa ku fillaado, uu noloshiisa qurxiyaa lagu daydaa. Meel la qabsado malakaas inaga ilaaliya, yaa laynaga maqlay dib dambe. Waxaa kaloo idii sheegayaa talada inaan ka midaysnaano, wixii aynu samaynayno inaan ka midaysnaano. Barasaabkeennana inoo daaya, maamulkeenna dowladda hoosena inoo daaya, taallada inoo sameeyeenna haynaga burburinina. Waxaan idin leeyahay si aan isku ogaano, waana soo dhoweynaynaa 18-ka Meyna. Meel kastoynu joogno, haddaan gadabuursinnahay, meel kastoynu joogno waa in si mug iyo miisaanle looga soo baxo.
Waxaan maqlayay dhallinyaro leh rag baa halkaa Boorama ku dhintay oo sidaa darteed baan loo qabanayn. Raggaasi eedhiin may dilin, hadafkay u dhinteen Saylac buu ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dagaalkii raggaasi ku dhintay wuu inagu socdaa, wax dhammaaday maaha, mana joogsan weli. Waxa weeye innaga danteennu waxa weye.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna, waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.